Janno doonaysid, xaasidna aad tahay, janno ma gelaysid. Maxaa wacay? Qof xaasid ah oo laabta ay wax ugu jiraan, ka madow, qalbigiisu madow yahay oo walaalihii u caraysan, janno ma gelaya mana dhadhaminaya. Aayad Ilaahay wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay, wanasacnaa, ahlu jannada markuu ka sheekaynayay, dadka jannada gelaya, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Wixii khilli ahaa, xasad ahaa, madow ahaa, qurun ahaa, urayey, waanu ka saarnay. Oo say ku gelayaan? Ikhwaanan, iyagoo walaale ahay gelayaan. Waata rasuulku uu hadda ku leeyahay, ku salli rasuulkaagee, wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, walaala, addooma Ilaahay oo walaalaha noqda, aad jannadii gashaane. Ya hadda waxaa weeyaan laabta idiin buuxda, isma arki kartaan. Qofka markaad xagga ka aragto, walaasha ama walaalka, 10 kilomitara kasoo wareeganaysaa. Dhawaaqiisa markaa maqashid, waxa weeyaan waad isbuufinaysaa, dab baa kugu shidmaaya, ma ogolid. Nimco yar haddaad ku aragtid, indhihii baa ku guduudanaya, ma arki kartid, ma maqli kartid, wax wanaaga uma ogolid. Hay, marka qof sidaas ahna ma gelaya jannadii, ma gelaya, ma gelaya, oo adduunkiisa ma arki kartaan. Laakiin xagga waxa weeyaan dad walaalo ah la wadayahay, ikhwaanan, waa la raaxaysanayaa. See loo raaxaysanayaa? Maxaase lagu raaxaysan? Calaa suruurin. Xaaladdu waa sidee? Mutaqaabiliin, iyagoo isqaabilsan. Maxaa waay? Laabtii baa eber ah, laabtii baa xaaran. Soo hadda marka jirka waa ogol yahay in uu isqaabilo oo uu is arko oo uu isdhunkado, waa la ogol yahay. Hadda jirka raalli buu ku yahay, wuu isa soo jiidanayaa. Maxaa waay? Wixii kala jeedinayay, caradii, xasadkii baa meesha ka maqan. Sida magnetkii hadda isu soo jiidanayaa. Mutaqaabiliin. Aakhiro dhabarba la arki mahayo, dhabarka la istusi mahayo. Marka faa'iidadaasaa jirta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay aad isa soo jiidataan, aad iscaawisaan, garbaha aad isqabataan. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqduu leeyahay. War rasuulku warkiisa aynu maqallo. Barnaamijkeena waa islaaxu lumma. Ya haddaadan maqlin, haddaad maqashay barnaamijkan, gaarsii walaalaha, ha dhegaystaana, ku guubaabi hal xadiis, hal aayad, wixii Ilaahay ku calfo oo aad ka xifdisid, walaalkaa ku guubaabi, gaarsii. Dacwo weeyaan, waa korkaagee ogow haddaadan gaarsiinin. Balliquu cannii walow aaya, waa inaad gaarsiisaa.